Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxa uu soo kormeeray dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, kaasi oo meel fiican maraya, islamarkaasina gebagaba ku dhow. Waxaana wasiirka warbixin dheer siiyey maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, Shucayb Xasan, iyo Nasre Axmed Aadan oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Waxaanay uga warrameen dhismaha iyo horumarka dugsigani uu doonayo inuu ku tallaabsado.
Sacaadatu wasiir, dugsigan Hargeysa Technical Institute waa dugsi sare oo farsamo gacmeed. Mudane wasiir, dugsigan waxaa la aasaasay qeybta secondary-ga 2015-kii, 2016-kii. Ilaa 2015-kii ilaa maanta, mudane wasiir, dugsiga waxaa ka baxay runtii lix difcadood baa ka baxay oo ay tiradoo dhan tahay 489 arday oo hablayanaba isugu jira. Mudane wasiir, xilligaa dugsiga waxaa lagu bilaabay lix xirfadood baa lagu bilaabay: xirfadda leyrhka, xirfadda baabuurta, xirfadda civil engineeringka, birta iyo biyogelinta, iyo laba xirfadood oo kale oo beriga hablaha loogu talagalay oo ahayd ICT-ga iyo maamulka iyo maareynta xafiisyada. Sida iminka waqtigu inoogu socdo, dhismuhu gabagaba ku jira. Haddii laha yidhaahdo, waxaanu rajaynaynaa inuu dhismuhu inoo dhammaado bisha labaad, gabagaba inoo noqdo haddii laha yidhaahdo.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay inoo suurogeliya inaynu madashan maanta iskugu nimaadno. Maanta wasiirkeena wasaaradda waxbarashada Axmed ayaa inoogu yimiday iskuulkan farsamada gacanta ee Hargeysa Technical, kaasi oo soo indheindheyn doona dhismaha cusub iyo sida ay waxbarashadiisu u socoto guud ahaanba. Maanta aynu soo wada eegi doono, waxaana tafaasiishayna siin doona anagu kusoo dhaweynaynaa wasiirka haddaan nahay waaxdii farsamada gacanta.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha dugsigan iyo qalabayntiisa iyo horumarkiisaba ay noqon doonaan mid casri ku shaqeeya, islamarkaasina soo saara dad fara badan oo wax ka bedela suuqyada magaalooyinka Hargeysa iyo dalka guud ahaanba.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta soo booqanno dibudhiska iskuulka farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Runtii dee iskuul aada u taariikh dheer oo aqoon-yahan aada u badan oo Somalilander ay ka soo baxeen ayuu ahaa. Dibudhiska ay noo sameynayso hay-adda GIZ-na ugu mahadnaqaynaa. Waxaan idinku waaninayaa oo taladayda uuna ah mar kastaba, hantida intaa le qaran baa loogu talagalay, inaad awoodi kartaan inaad xifdisaan, ilaashataan. Waxaan jeclay inaad aragteen farsamada soo kordha iminka. Farsamadaas badankeedu waxa weeye waa electronic weeyaan. Marka waxaad arkaysaa inta badan shaashad baad ka arkaysaa inta badan wixii la qabanayay. Marka ardaygu markuu ka xifdiyo shaashadan ama uu ku shaqayn karo shaashadan oo kale, ayaa hadhow marka u baahdo practice-ka ugu dambeeya unbaa la kaxaynayaa. Waxay yaraynaysaa kharashkii xoogga badnaa ee kolba la soo iibinayey, ama carpenterkii ama qalabkii kooraanka la jarjarayey ama waxaasoo dhan ayay aada u yaraynaysaa. Taas waxay keenaysaa marka inay hantidu inoo dhowrantay keenaysaa. Marka kolley baltaana taladeedana waynu wada galaynaa inaynu intaan raadin karna aan raadino. Aad baan ugu qalbisanahay shaqadaad qabateen. Runtii waxaa laydinku ammaanina waa istaaheshaan. Dee ajrun baa Ilahay idinka siin doonaa, Ilahay idinkii khayr Allah idinka siiyo. Dhiirigelin baa idin samaynayaa, waa idin garab joogaa. Bal ubadkaa soo baxaya mustaqbalkana systemkooda shahaadada waa ka tashan doonaa. Bal adduunyada meesha wax ugu helayno se u sii wataan aqoontooda waa raadinna. Idinka qudhadiinna iyo maamulka iyo macallimiintana wixii baahi aad qabtaan waa ka tashan doonaa haddii yirahdo. Cilmi ahaanna wixii laidin kordhin karayo waa laidin kordhin insha Allahu tacaala.